Tan iyo markii ay kulanka wada yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo baxay war-saxaafadeedyo kala duwan oo dhammaantoodba lagaga hadlaya arrimahaasi oo ay soo saareen dowladaha Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaanay dhammaantoodba ku qotomeen kulanka Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Warbixin ayaanu idinka hayn. War-saxaafadeedkani xalay abaara 7:30 fiidnimo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxay kaga hadashay nuxurka kulankii wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana lagu sheegay in Somaliland madaxweynaheeda Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan iskaashiga labada dal ay wadaagaan, gaar ahaana iskaashiga labada wadan ee dhinaca ammaanka, siyaasadda, horumarka dhaqan dhaqaale ee Geeska Afrika. Balse laguma sheegin haba yaraatee wax ku saabsan isticmaalka dekadda, ilaalinta nolol wadaagga muwaadiniinta dalka Itoobiya iyo sidoo kale xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya inuu la soo hadal qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Balse dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa dhinaceeda waxay warmurtiyeed ka soo saartay kulanka dhex maray madaxweyne Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo. Labada dhinac waxay ka wada doodeen isla markaasina ay isku afgarteen arrimo badan oo muhiim ah oo ay ku jirto xoojinta xidhiidhka labada shacab iyo sidoo kale qodobo kale oo lagu tilmaamayo in la ilaaliyo lana dhowro nolol wadaagga muwaadiniinta Itoobiyaanka ah iyo kuwa reer Somaliland. Waxaana sidoo kale warmurtiyeedkaasi ay Itoobiya kasoo saartay kulanka labada dhinac lagu sheegay in madaxweyne Biixi uu hanqaltaagayo siyaasadda uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku saabsan dhinaca nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale isdhexgalka shucuubta Geeska Afrika. Islamarkaasina madaxweyne Biixi waxa uu aqbalay baaq uu usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku aadanaa in xidhiidh dhow oo wada shaqayneed uu dhex maro maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay jiraan heshiisyo hore oo laba geesood ah oo lagaga hadlay. Ugu dambeyntiina labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan isticmaalka dekadaha iyo sidoo kale xidhiidhka dhaqaalaha. Sidaasina waxaa lagu sheegay warmurtiye dowladda Itoobiya ay kasoo saartay kulanka ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale wafdidii ballaadhnayd ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaasi kadib dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya soo saartay, waxaana u dhignaa sida tani. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay in maamulkiisa iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wada shaqayn dhow yeeshaan. Dowladdu waxay u aragtaa in tallaabo wanaagsan hore loo qaaday. Waxaan xoojinaynaa aqbalaada madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aan diyaar u nahay inay midho dhasho wada shaqaynta, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska Villa Soomaaliya. Haddaba maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad ee sanadka 2019-ka, isla markaasina 24 saacadood ay kasoo wareegeen kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa warmurtiyeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa loogu mahadceliyey qaabka uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu soo dhaweeyey dalkiisa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale war-saxaafadeedkani oo uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa waxa uu jawaab u ahaa ka ay soo saartay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, waxaana u dhignaa sida tan. Shirka wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxay isku afgarteen in arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaare caalamiya, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaad cusub iyo sidoo kale xasarado hor leh oo ka curta Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo hore ay u dhex mareen colaado lagu hoobtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku aasaasantay go'aan shacab, waxaanay tixgelinaysaa deris wanaagga iyo sidoo kale nabad ku wada noolaashaha wadamada deriska ah ee ku yaala Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka. Balse wadahadal iyo nabad waarta waxay ku imanayaan Soomaaliya oo ka waantooda been abuurka, cadaawadda iyo sidoo kale colaadda ay ka horinayso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkooda.